يقول الله تبارك وتعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. أيها الأحبة في الله، Daqiiqadahan kooban waxaan jeclaysay nafsadayda iyo walaalahaygaba inaan ku baraarujiyo umniyaatun muta'akhira, ashyaa loo baahnaa in la hididiiliyo, in laga dhabeeyo, in la gudagalo ka dhabayntoodii intii adduunyada la joogay laga rabay ay kadib dhacday. Xilligii loogu talagelay inuu wax uu sameeyo wuu kadib maray, xilligii awoodda uu lahaa wuu ka dib dhigay, xilligii caafimaadku u lahaa wuu ka dib dhigay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhtiyaar uu siiyey addoonkii adduunyada intuu joogo wax badan oo khayr ah inuu sameeyo, laakiin ma samaynin. Waxaa la yidhaha umniyaatun muta'akhira, waxyaaba dadka ay hididiilin doonaan, laakiin xilligii la rabay in la hididiiliyo xilligeedii waa uu tagay oo uu dhaafay. Aayadda haddaan soo qaadana ka mid ah oo waa maxay? Xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi midkooda markii geerida ay u imaado oo maxaa la yidhi xaqiiqadii u arko oo malaa'igtii ay u timaado, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii ayaa qofkii u yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa malagii uu soo diray. Maxaa loo soo diray? Yatawafaakum. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagan wuxuu u soo diray nafsadii uu ka qaado. Markii oo malaa'igta ay u timaado oo geerida ay u timaado, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi? Qaala rabbi irjicuun. Markaasaa wuxuu dhihi doonaa, Rabbiyow i celiya oo adduunyadii hali ii celiyo, nafsadii haligu celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu yidhi. Waxaa su'aal ah, rabbi irjicuuni, rabbi waa mufrad, Ilaahay waa mid. Rabbi, Rabbiyow, irjicuuni, ii celiya. Maxaa la raba inuu yidhahdo rabbi irjicnii, Ilaahay i celiya? Laakiin muxuu yidhi? Irjicuuni, i celiya. Waxaa la yidhi qofka markii uu arko geeridii iyo rafaadkii iyo sakaraadkii markuu arko wuu isku dadarsamaa. Sidaas darteed wuxuu yidhi rabbi irjicuun, waa la sheegaa. Ama waxaa la yidhi malaa'igtaas faraha badan ayuu arkay, markaas waa irjicuuni, malaa'igtuu la hadlaa, adduunyadii ii celiya ayuu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, muxuu leeyahay weli? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarak. Adduunyada markii la rabo inuu in loo celiyo u codsado, ma wuxuu leeyahay inaan maalkii aan sii siyaadsado, guryihii aan sii badsado, gawaaridii aan sii badsado oo dadka ugu maalqabaysa inaan ka mid noqdo miyuu codsaday? Laa, lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Adduunyada haddii la ii celiyo, nafsadda haddii laigu soo celiyo, wax kale aan u baahanahay ma jiro. Waxaan u baahanahay lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, camal wanaagsan inaan sameeyo. Xilligii hore waan dayacay, waqtigayga kama faa'iidaysan, adduunyadii hala ii celiyo, waxaan u baahanahay inaan ka faa'iidaysto, camal wanaagsan inaan sameeyo, rabbigayga inaan u dhowaado, ahluljanna inaan ka mid noqdo, intaasaa codsana. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kallaa. Waa kelimad aad u culus. Xilli qofku u baahan yahay raxmada Ilaahay, xilli uu baahan yahay makfirada Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembi dhaafo, xilligaas ayaa waxaa la dhihi doonaa kallaa, ka joog ayaa la dhihi doonaa. Kelimadan Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay rabbi irjicuun, adduunyada hala ii celiyo, camal wanaagsan ayaan samaynaa. Kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelimad asaga ku dhawaaqay, kelimad xilligeedii aanay ahayn oo xilligeedii aanan la taagnayn, kelimad xilli ay wax anfacayso aysan imaanin. Kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waxaa qofka ku filan, cadaab kaga filan, in la yidhaahdo may, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diido warkaas jooji haddii lagu yidhaahdo, wallahi qofkaas wuu khasaaray, wallahi qofkaas wuu khasaaray. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Sidaas miyaa loogu tegi doonaa? Barzakh ayaa jirto, xayaat la yidhaahdo alxayaatu albarzakhiya. Qabriga qofkii markii la geliyo nolol ayuu galaa. Noloshaas waxaa barzakh, barzakh waxa xijaab. Limaada? Aakhiro iyo adduunyada ayay u dhexaysaa.
Qabriga qofka intuu ku jiri doono, ma 1000 sano ku jiri doonaa, ma 2000 sano ku jiri doonaa, lama oga. Walow anna idaa mitnaa turiknaa lakana almowtu raaxata kulli xayin, walaakina idaa mitnaa bucithnaa fanus'alu bacdahu can kulli shay. Qofka haddii la dhihi lahaa haddaad dhimatid waad nasanaysaa oo su'aal kuma taalo, cadaabulqabri ma helays oo maxaa lama kulmaysid, waad iska raaxaysanaysaa haddii la dhihi lahaa, geerida dad badan way ku raaxaysan lahayn. Dad badan adduunyada ku dhibaataysan, ku rafaadsan, geerida iska jeclaan lahaynoo maxaa le dhibkaas iyo rafaadkaas iyo shiddadaas inay ka baxaan. Laa, walaakina idaa mitnaa bucithnaa fanus'alu bacdahu can kulli shay. Wax walbo aad samaysay Ilaahi subxaanahu wa tacala wuu kula xisaabtami doonaa. Intaad doontid noolaaw, walow cishta alfan wa alfayni falaa budda min yawmin tasiiru fiihi ila alqabr. Lagama maarmaan waxaa ah 1000 sano ama 2000 sano haddaad noolaatid, maalin qabrigaas lagu geyn doono, qabrigaas inaad geli doontido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la kulmi doontid, malaa'igtii su'aashaas inay ku weydiin doonto. Qofka maxaa la inuu ku talagalo. Sidaa darteed maxaa loo baahan, walaalayaal? Camal wanaagsan haddaad samayn kartaa, hadal wanaagsan haddaad ku dhawaaqi kartaa, wax wanaagsan ayaad samayn kartaa, wanaag ayaad fiirin kartaa, wanaag ayaad qori kartaa. Hadda maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sahlay aaladahan la isticmaalayo, WhatsAppkan iyo Facebookyadan la isticmaalayo. Maad ka dhigtid kelimo, kelimadaas laga yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku ku badbaadiyo. Maad ku qortid wax wanaagsan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku badbaadina. Nin taabiciinta ka mid ah wuxuu yidhi: "Wallahi laqad nafacanii Allahu kalimatan waaxidatan 30 sana." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ayaa hal kalima uu ku hadlay, kelimadaas way i anfacday 30 sano, kelimadaasaan ku camal falay. Hal kalimaad ku dhawaaqaysaa, hal kalimaad ku hadlaysaa, hal kalima ayaad qoraysaa, intaasoo qalqiga ummad ah ayay gaaraysaayo dadkaasaa ku intifaacay. Camal wanaagsan xilligii la samayn lahaa ayaad taagan tahay, ka faa'idayso. Umniye kale ayaa jirto. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadla yidhi: "Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waxaad arkaysaa mujrimiintii rabbigooda hortiisay taagan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisay taagan yihiin. Naakisuu ru'uusihim, madaxa kor looma taagin karo haddayba wanaag lama samaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ma loogu dhawaanin, Nabiga sala Allahu calayh wasalam waddadiisa lama marin, wax Ilaahay raaligii la geliya lama samaynin. Adiga laftirkaa waad dareemi kartaa maanta qof boqor ah haddaad wax ka sheegtid ama xumaan uu kugu ogyahay, haddaad hortiisa tagtid wejigaa kuma taagin kartid. Malikulmuluuk, boqorada boqorkooda hortiisaa la taagan yahay, qofkii xumaanta sameeyey ma fiirin karo. Maxay Ilaahay subxana wa tacala yidhi? Naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, madaxooday sidaan u fooraarinayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirin karaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa absarnaa. Rabbanaa ayay isticmaaleen. Ereygaa la yidhahdo rabb waa markii ambiyada ay ducaysanayaan dhan waxay ku ducaysan jireen rabbanaa iyo rabbi. Marka waxay umalaynayaan ducadooda in la aqbalaayo. Ilaahay subxaana wa tacala dadkaas mujrimiinta ah, dambiilayaasha ah, Ilaahay subxaana wa tacala hortiisay taagan yihiin. Maxay leeyihiin? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Wixii lanoo sheegi jiray inaan kula kulmayna ah waan aragnay, inaan hortaadaan istaagayna ah waan aragnay, in lala xisaabtamaayo ah waan aragnay, wa samicnaa, waanna maqalnay, innaa muuqinuun. Maxay ay leeyihiin? Waan yaqiinsanna, yaqiintiiaan aragnay. Laakiin yaqiintan waa maxay? Yaqiin ijbaari idiraari ah, way ku qasban yihiin, dantaa ku qasabtay, cadaabka iyo shiddadiiya ku qasbay. Maxay leeyihiin? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa, ay ila addunya. Ilaahay adduunyada noo celi, adduunyada hala noo celiyo, adduunyadii inaan u laabanaan doonaynaa. Maxay leeyihiin? Nacmal saalixan. Adduunyada wax kale uma rabaan, inay maanta maxaa la yidhaha hanti badsasho uma socdaan, inay awlaad fara badan uma socdaan, hanti fara badan uma socdaan. Nacmal saalixan inaa muuqinuun, camal wanaagsan ayaan samayn doonaa, Ilahay adduunyada noo celiyo. Laakiin umniyatu mutaakhira, xilligii loogu talagelay way dhaafeen. Midda ugu dambaysa waa maxay oo nafsadeeda aniga ku baraarujinayo? Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wahum yastariquuna fiiha, wahum ahlu nnaar yastariquuna fiiha, ay fi nnaar, ay yasiixuuna fiiha, naarta dhexdeeday ku qaylinayaan, qayladhaanay la imaanayaan. Wahum yastariquuna fiiha, maxay dhihi doonaan? Rabbanaa akhrijnaa, rabbanaa, rabbanaa, in rabbigooda uu yahay Adduunyada asaga uu keenay, uu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raasiqooda inuu yahay, maaligooda inuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorkooda inuu yahay way qirsan yihiin. Midka barbaariyey, nicmooyinka ku barbaariyey inuu Rabbi uu yahay way qirsan yihiin. Rabbanaa akhrijnaa, Ilaahayow naarta naga saar, Ilahay naarta naga bixi, Ilahay dhibkeeda naga bixi, Ilaahayow cadaabka naga saar. Nacmal saalixan, naartana naga saar markay leeyihiin, maxaa hadafkooda muxuu yahay? Nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Ilaahayow waxaan samaynaynaa camal wanaagsan ayaan samaynaynaa, kii hore aan samaynay oo camalkii xumaa oo caasinimadii iyo dunuubtii aan samaynay camal aanan ahayn ee wanaagsan camalkaasaan samayn doonaa. Ilaahayow naarta naga bixi, Ilaahayow naarta naga saar ayay dhihi doonaan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Maxaa lagu dhihi doonaa? Awalam nucamidkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Miyaan idin cimri siininoo cimri idinku filan miyaadan idin siinin? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qofkaadi haddiiba uu waansamaayo, waanada uu qaadanayo, uu waantoobaayo, cumrigaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu idin siiyey, maxaad ugu waana qaadan weyseen? Nacuudu billahi min an nucayara bituuli alcumr. Waxaa ceeb ah oo foolxuma ah cumrigaaga dheeraantiisa lagu cambaarayo. Cumrigaaga wuu dheeraaday. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: khayru nnaas man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka cimrigiisa dheeraaday, camalkiisana wanaagsanaaday. Wa sharu nnaas man taala cumruhu wa saa'a camaluhu. Dadka waxaa ugu shar badan qofka cimrigiisa dheeraaday. Cimri dheer Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu siiyey, laakiin waa maxay? Wa saa'a camaluhu, camalkiisaa xumaaday. Cimrigaas dheer wuxuu ka faa'iiday malahan. Gaaladan hadda sidaan Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda ay ku samaynayaan, dhibkan ay samaynayaan, dunuubtan ay samaynayaan, xadgudubkan ay samaynayaan, oo aad arkaysid intaasoo san ay nool yihiin, intaasoo san oo la habaarayo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ifmaa. Maxaa loogu kaadinaa? Maxaa loo sugaa? Maxaa waqti dheer loo siinaya gaaladii? Liyasdaaduu isman, dembiga ha badsadaan. Dembiga hadday badsadaan, cadaabkaa u badanaya. Ilahay taas Ilahay waa laga magan galaa. Cumrigaagoo dheeraado, camalkaagoo xumaado, waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantaas ood samaynaysid in cadaabkaaga iyo naartii maxaa iyo dhibkeeda iyo shiddadeeda lagu badiyo. Ilahan ka magan galnay. Sidaas darteed waxaa la dhihi doonaa cimri dheerna Ilaahay subxaana wa tacala uu idin siiyey. Xataa Cabdullahi ibn Cabbaas waxaa laga soo wariyay qofkii 18 jir gaaray waa lagu cambaarayn doonaa. Haddii ahlu naar uu noqdo, Ilahay cumri miyuusan ku siinin la dhihi doonaa. Ilaa 40, ilaa 60, intaasaa Ilahay cimri uu ku siiyey. Weligaagana adigu waxaa su'aal ah, dadaa waxay leeyihiin: aniga waan iska yarahay, nin iska da'yar ayaan ahay, 40 ama 50 markaan gaaro ayaa maxaa la yidhahdaa toobad keeni doonaa, Ilahay u laaban doonaa. Malakulmood miyaad la ballan tahay inuu 40 ilaa 40 inuu ku sugo? Ilaa 50 sano malakulmood miyaad xiriir la leedahay? Ama Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa uu kuu sheegay xilligaad dhimanaysid? Malakulmood kuma sugaayo, xilligii la soo diray wuu imaan doonaa. Nabi Sulaymaan calayhi salaam xilligiisa ayaa nin ag taagnaa, malakulmowdaa yimid. Malakulmowdkii laakiin suurad bin Aadam uu ku yimido, wuxuu arkaa ninkan uu fiirinaa, wuu dareensan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii wuu cabsaday, wuxuu yidhi: malakulmood wax kale uma imaan, ninka anigu igu maqan yahay, anigu aad ii fiirina. Markaasaa Nabi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: maadaama Ilahay uu kuu fudeeyey dabeeshii, jinkii iyo wax walba Ilaahay subxana wa tacala uu kugu soo diray, dabeesh amar meesha iga kaxaysa, meel kale ay geyso. Dabeeshii al amar meeshii laga kaxeeyey. Isla ilbiriqsigii meeshii markii la geeyey, meeshaa malakulmood kugu sugay. Malakulmoodku meeshu uu taagan, meeshaas in nafsadii loogu qaado oo meeshaas inuu ku dhintaa loogu talagalay, wax kale ma sugaynin in meesha loogu kaxeeyo. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Markaasaa malakulmood intuu soo laabtay wuxuu yidhi: wax kale ma sugaynin, meeshaas in loo kaxeeyo sugay. Sidaa darteed qof malakulmood xiriir la leh malaha. Qof maanta dhihi kara aniga malakulmood xilliga ima imaanayo. Maxaa loo baahaya? Hadda istoosi, camal wanaagsan la imaaw, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaw, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii raaligelinaya hadda samey, nabigaaga jidkiisa raac, sidaas ha kugu yimaado malakulmowt. Ilahay sidaas ha kugu ofsado. Allahuma tawafanaa wa anta raadin cana. Waa duco lagu ducayso aad u fiican. Ilaahay na ofso, adduunyadaa naga waaba laga guuri doonaa, adduunyadaa waaba laga tegi doonaa. Ilaahay na ofso adigoo naga raali ah.
Ilahay hana ogsa anagoo naga raali ah. Ilaahay subxaana wa tacala acmaashkan wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo, khaatimada Allah noo suubiyo, saa meesha u kulna Ilahay jannadiisa hana kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayra.